In cay bartaa fadhido. Dhammaantiin waa laydin diraya, ka dhintay iyo ka nool, jabhadda iyo dadka dhulka dul taagan, dhammaantiin waa laydin diraya. Laba qodob baana laydinku diraya: ma buurta Naasa Hablood dusheeda oo astaan Hargeysa oo in yar oo mid tira oo ay dowladdaa hoose dalbanayso, mise wax dhaafsiisan oo dhulkaa iyo aragtidaa khusaysa qofka xataa Naasa Hablood deganaa, labada buurood dhexdooda deganaa, dhulkii loogu bedelaya waa in la helo. Haddii kale astaanta Hargeysay ka sheekaynayaan, had maqnaato oo bannaanka ha fadhido. Dhulkana dan guud maaha, dowlad sare iyo dowlad hoose midna lagu banaysan maayo, xaaraan wey. Waxaan leeyahay Jamaal iyo Waran Cadde faraha kala baxa. Waxaan leeyahay Naasir Macalin Caydiid iyo wasaaradda amuraha gudaha faraha kala baxa. Waxaan leeyahay afartaa caaqil ee wahahaada haya, haddaa warqad la hor imanaysaan dadweynaha dhiiggood iyo dheecaankood iyo agoomaha fadhida dhulkii lagu shaambadaynayo, dhiiggoodiina meel lagu ogaanayo, aas doodii kama taagnaa. Caawa nin warqad sidaa miyuu idinku jiraa? Wasaaradda amuraha gudaha ka soo shaambadeeyey, tahawlaha guud iyo guryeynta ka soo shaambadeeyey, ina mooga shaambadda kaga soo dhuftay, oo waxay dhimashadu ku timi dhinac u dhigaya dhulkaa dhiigguu ku daatay ee raggii lahaa ay u dhinteen iyo dadkii deegaanka. Nin shaambadaynayaa ma idinku jiraa? Maya, dhul baa laydinku bedeli doonaa, wixii deganee wax ka dhistayna way dhisnaan doonaan, saasaa noqon doontaa, magtaa la bixin doonaa, cid baynu ka wada hadli doonaa, odhan doontaa, roob baa di'i doonaa, gug baaya 10,000 caaqil qaado dadkay naga soo aas. Waa waxaa dooda caawa wasaaradda amuuraha gudaha iyo afarta caaqil ay dhex fadhidaa. Ka sameeya xaaraan buu ka shaqeeyey, ama jufada caaqil ha u noqdo ama cid kale ha u noqdee, xaaraan buu ka shaqeeyey. Waana xaaraantii 33 sano bartaayna dhigtay. Waatuu Sheekh Dirir caaqilada dalka oo dhan ka waaninayay uu leeyahay agoomaha magta u gurtaan, xoolahooda u celiya. Hunguri in agoon la dhaafsado, ina biixaa mushahari siiya in agoon la dhaafsado, waan idinka digayaa oo waan idinku celinayaa. Meytida iyo dadka dhintay iyo inta nool ee dul taagan, dadka dhulkooda ha looga dul dhaqaaqo, bartaana ha laga maro. Idina saaka dhimashaa ka sheekaynaysaane, kumanaan baa ku dhiman. 2000 oo wiil baan bartaa ku sii dayn doonaa Naasa Hablood, laakinsaan dowlad sare iyo dowlad hoose iyo tu fadhida iyo caaqil midna soo agmaraynin. Hadoo maqlaysaa, in ka badanina way ku dhiman haddaa ka joogsan weydaan, waayo cadaalad darro dhiig baa ka dambeeya daadan doona oo fara badan. Walaahi inaan dowlad sare iyo dowlad hoose iyo tu dhexe iyo tu bannaan iyo caaqil iyo ganaash iyo banaash iyo Muuse iga soo astura iyo hebelow la hadal, Waran Cadda u tag, hebela u tag, wasaaradda amiraha gudaha u tag, Naasira u tag, hebela u tag, caaqilo u tag, caqlan oo sharcan. War waxay booliis ku sheegteena ragga laayeen halkan dhiga, mag iyo bartay noqonayso dookha iyo jayska iyo kitaabka waxaa furanaya dadkii ehelka ahaa. Waar kuwii Ciise Muse wax laayeen halkan soo istaajiya. Waar warqadihii dhulkan aad dooda ka furteen ee Khadarlaangara iyo Muuse Biixi dhulka ku doonayaan iyo Nuux Taani iyo koox iyo boob ee brobagandada dowladda hoosena afka ugu ridaysaan dhulku waa dan guud, waxani waa beena, iyadana soo shaambadeeya. Saddexdaa qodob markay dhacaan dhulkan xal weeye, waa xal biyuura oo cad oo isdul saaran. Laakiin meydka dhowrka habeen bartaa yaalla in berri toole inta ciid yar loo qodo, afar oday ay ku rogaan oo yidhahdaan waa balanta, waa nala soo qaada, doorasha inay dhici doonta waa nala soo qaada, Somaliland in la wada lahaan doona waa naloo soo qaada, magta in la bixin doono waa naloo soo qaada. War yaana sugay 12 nin magtood baa nala weydiiyo, weliba ciidan ahaaye, kuwa yaga shacabka ahaaye bartaa iska fadhiya waa ciidan oo laba ciidan baa islaayay. Waa aragtiyaha ay iibinayaan maangaabka Garxajis laga iibinayo. Har nin bahdeelaya, laba nin oo Isxaaqaa naga dhintay, rag nool baa naga dhintay, dad baa aabayaashoo dhimatay, dumar baa asay saaran, carruur baa agoomowday, jiitadisidiisa oo Garxajisa, dhul baa muranna laga geliyay hantidii awowga iyo deegaanka aanu leenahay. It matter. Nus balood hadduu dan guud noqdo, nin Garxajisaa qaadanaya, ku doonto, I don't care, ku doono ardaa ku doono ha noqdo, shaksigu doono ha noqdo, tuug iyo xalaal iyo xaaraan kuu doono ha noqdo, deegaanka waa dhaxalkii awowgood, iyagaana le. Inta dhimatay dhulkay dul taagan yihiinna doodii kama taagnaa.
Inta noole qoryaha sidatana dhiig kalaa ku duldeydeehaysaan, ka joogaan idin. Intaanaan idinku ballaadhin oonay hawshu idinku ballaadhanin, dib uga baxa arrintaas baanu idin leenahay. Ninka meydkaa aasa ee aan saddexdaa qodob haynin, kii booliis dilay ee Khadarlaangada dilay uu soo diray ee uu dilkiisa ka dambeeyey, uu ciidanka birmadka u dalbaday, aanu Khadarlaangada halkaa soo dhigin oonu dul keenin cayladda wax laga toogtay. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Afartan nin ee kale ee nool ee dhulkooda dul taaganna aan dhinac looga dhaqaaqin. Kuwii ay Ciise Muuse laayeen ee himse himsihii ku soo asbaxeenna aydaan qabiil ahaan iyo taliska dumay ahaan iyo kadaabnimadiinna intaba aydaan laamida ku soo istaajinin oo aydaan odhan ina hebel hebel buu ahaa, maca ninka dhaawicii uu garanayaa xabaddu ninka ku dhuftay ee dilka geystay iyo raggii wada socday ee dilka usoo bareeday ee rag bartaasoo Garxajisa inay rasaaseeyaan laayaan, taasaa ka horreysay ciidan rasaas madaxa isla galaan. In qabiil Ciise Muuse la yidhaahdaa oo lix ninoo wada socdaa ay qabiil ahaan iyo reer ahaan deegaanka ku doonayaan, dhulkaasina ay tahay dhul deegaanada Ciise Muuse duulaanka ku yahay, yay taasi ka qarsoontay? Yaa odhanaya qabiil maaha? Man anta waman abuka ya bna kadaab? Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, sadaqa Allahu alcadiim. Waa kuwa Ilahay nacdasha kusoo dejiyey kaas. Yaa odhanaya in lix ninoo Ciise Muuse intaysa soo raacaan iyo dhowr kale ay weerar ku soo qaadaan subaxii hore oo ay nin bartaa meyda dhigaan, oon inta dhul iyo birmed iyo ciidan iyo cagaf iyo hawlo kale aan laga hadal la odhan lahaa ragga waxlaayaha lasoo qabto, dooda dhulkana la yidhahda ma Ciise Muusaale deegaankan mise Garxajis baale? Hadday dowlad iyo maamul iyo talis jiro ee laba nin oo kale maydkii meesha yaalay laba kalena laguma dul toogteen oo rasaastu may dhacdeen oo ismay qabsateen. Kadaabin baatin beenaanayaalo, raggii waanu ka daba yaacnay bay yidhahdeen, oo rasaas baanu ridno, weerar baanu galnay. War waxaa soo weerarteen dhulkii un baa soo dul istaagteen oo rasaastii un ka rideen oo ku kordhiseen oo ku siyaadiseen. Xalku markaa waxa weeye, maxay dhaceen looma yidhaahdee, xalku waxa weeye inaan caaqil lacag yar sita iyo wasaarad iyo oday iyo mid Muuse mushahar siiyo midna aan lagala tashanin ee dhulka waraaqihiisiina la keeno, weerarkii hore ninkii dadkii geystayna la dhigo, wixii birmed lagu sheegayey Khadarlaangada xukumaya boliis lagu sheegayeyna ay dilkii warqad ku saxeexaan iyo magtii iyo dalbashada reerka, dil iyo mag labada dhinacba. Taase waxaa ka horraysa war shaambadaynta warqadda dhulka waa laydiin bedeli doonaa maaha. Gacantan saaray tusoo itaabsiiye, ina Bixi gacantiisaa ku saxeexo, wasaaradda amuraha gudu gacanteedaa ku saxeexdo, hawlaha guud iyo guryeyntu gacanteeda ha ku saxeexdo, ina Mooge gacantiisa ha ku saxeexo. Halaasa markaa dadkaa sheegaysaa iyo maydka dhintay. Laakiin caaqil baa 10,000 loo dhiibaya, waa lacagtii aaskaa la odhanaya, innaga asturaa la odhanaya, danyarta cadaadiya la odhanaya, shacabka iyo reerihii dhulka lahaa cadaadiya la odhanaya, islaamaha asayda saaran dul istaagaa la odhanaya, ehelkiiyo qaraabada in yar u dhiibaa la odhanaya. Innagaa qaboojinayna oo gelayna oo siyaasiyiinta reerka ahoo, innagaa wasaaradda amuraha gudaha oo innagaa Jabal ee Waranacda aho, innagaa Naasir Caydiidaho, innagaa hebelaho, hawshan innagaa dambabasayna, dhulkana hadhow danguud ku sheegayna, iyagana ballanqaad afka waan guursan doonaa, carruur baan dhali doonaa, roob baa di'i doonaa, beer baynu beeran doonaa. Musaylama binu Kadaab iyo Kaahin oo beenaalayaalay bartaa inay la soo fadhiistaan dhul wixii buurta waxay yidhahdeen wixii buurta astaan u ahna waynu tegaynaa, wixii astaantaas iyo dayrkaasi kusoo beegmaana astaantii dowladda weeye Naasa Hablowde oo qarankaa leh, wixii ay dee halkaasi ka tagtana dhul baynu siin doonaa. Waa waxay raggaa waaweyn loogu sheekaynaya afar caaqilo tuuga. Tuug baan idin leeyahay anigu, tuug baa tihin, caaqilo dhan waa tuug. Astaantaa iyo dayrkaa buurta Naasa Hablood waxay noqoto, wixii kalena dhul baa la siin doonaa, magta iyo dhimashada iyo dhaawacana waynu ka hadhadli doonaa, hadli doonaa. Waa dhulkana dhinac saara, dhiiggana dhinac saara. Halkaa lasoo fadhiista TV-ga caddeeya. Haddaydan xaaraan doonaynin, waxaa la aasimaya saddexda nin ee meesha yaallay, dad qof damiirlama aaseene.
Subaxa caawa halkaan taaganayna maanaasayna ka daayaan odhan lahaa. War ka daayaan odhan lahaa Isaxaaq iyo Bahdeelow. War ka daaya. War warqadaa cad soo qaada, xaashidaa ku qor. Waa tan saakaan aastaagnay. Nimanka kalena waxaan leeyahay, 100 hadday ku dhimanayaan dhulka kama dul tegaysaa. Inta kale noolna waxaan leeyahay, raaca dhinta, carruurtiinu ha dhaxashee. Haddaa maqlaysaa? Ku dul dhinta dhulka, carruurtaada mustaqbal uga tag, laakiin adoo taagan yaan dhulka laga dhaqaajin.